Calaykum asxaabta daawata Faatuush Family Channel, kusoo dhawaada, soo dhawaada. Maantay mowduucu waa hee aada iyo aad buu u kacsan yahay. Waa mowduuceeni asbuuc, week, no, maalinlaha hadha, waa stimulus check. Maanta waxaan inii hayaa news cusub. Weliba dadka qaarkood baa waxaan u hayaa very big news, marka oo ku saabsan dadkii koroonaha. Ilaahay naguma rido, intuu ku riday, intii dhimatana Allaha u naxariista, intii u xanuunsana Allaha ka qaado. Dadkii koroonaha dadkooda uga dhinteen oo news uu soo baxay lacag ah. Marka kaas baa maanta ilna share garayn doonaa. Gaarsiiya asxaabta. Haddaad ogtahay qof qofkiisu ku dhintay 2020 coronavirus dartiis u dhintay iyo community dhanba la share gareeya. Ilaahay yaclam, waa wax anfacaya because qofkiisi wuu waayay, laakiin waxaan u hayaa wax yar oo relief, yacni ku saabsan in la caawinayo. Marka sidoo kale waxaan kasoo hadlayaa su-aal aan ka hadli rabaa aad usoo noqnoqotay oo ku saabsan lacagta ilmaha, child tax creditka, 3600kii or 3000kii ayaan rabaa inaan su-aal yar iyadana ka jawaabo. Sidoo kale social security. Maanta saddexdaas baa miiska noo saaran: waa lacagta dadka dadkooda corona ku dhintay iyo lacagta child tax creditka iyo social securityka. Waa distri. Marka si fiican ila soco, dhegeyso. Haddaba inta aan mawduuceen u gudagelin, asxaabta, horta hore thank you waaba in kala xishoonaya Ilaahay amaradiisa, because more than waxaan dareemaa more than that inaa iga istaaheshiin, aad iga istaaheshiin. Marka thank you, thank you waaba xishoona hadda haddaan dhaho. Please, sidaa maasha Allah channelka ugu xirantihiin, sidaa yacni dadka ula share garaysiin, dadka cusuboo nagu soo biiraa, idinkuna sidoo kale sii share gareeya channelka, gambaleelka furta, yacni Faatuush Family aan kala kicin. Wax kale aan sheega ma garanayo. Subscribe, share, suulka dhacdhac aa naga daa, gambaleelkana furo. Intaas Faatuush Family waxay ka caawinaysaa inay intay tagto mowduucba mowduucu ka basbaadsan yahay ee keenta, insha Allah. Mowduucina immigrationka. Sidoo kale maanta waxaan u noqonayaa oon u duulayaa xagga refugeega ay ka shidanta maanta, qaxootiyada bay ka shidan tahay. Berri buu soo gelayaa. Maantana waa ogeydeen dee mowduuci soo galay, waa daawateen, oo ku saabsanaa lotterygii. Haddii aadan weli daawan, hoos baa inkugu soo dhejinayaa, laakiin waxaan u kicitimaynaa tomorrow xagga iyo qaxootiyada, haddii Ilaahay idmo. Marka waad ogeydeen stimulus checkgii meesha uu marayay. Stimulus checkgii waa dhandhanaan, waa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, uu soo dhow yahay. Akoonyada sii diyaarsada, hawshu dhacdhac kasii dhiga. Haddaba waxaan ku bilaabayaa oo mawduuceyga aan ini sheegay in dadkii dadkooda coronavirus uga dhinta, Allaha u naxariisto, waxay ka bilaabanaysaa January 20, January 20, 2020, January 20, 2020, waa sanadka haddana soo dhaafay, ilaa iyo December oo sanadkaas dhammaadkiisa ahaa 31st, waa December 31st 2020. Intaas sanadkaas oo dhan haddii qof uu aad taqaanid amaba uu coronavirus u geeriyooday, Allaha u naxariistee, waa America meesha rabteed ka joogi kartaa, America stateka rabteed joogi kartaa. Waxaa soo baxay program ah in la siinayo oo loo celinayo 7,000 la siinayo dadkii dadkooda ay ku dhinteen. 7-daa kun ma ahan qofkaagaa dhinta iska qaada mahaya, waa expenses waxa la dhaho, waa qofkaas wixii uga baxay waaye, lacagtii duugtaas, wax kasta yacni uga baxay waaye ayaa loo celinaya. Marka weli sharciga maysan faahfaahin waxyaabaha lagaa rabo because programku cusub yahay. Wuxuu la socday secondkii stimulus kii labaad oo haddana soo dhaafay oo December la isticmaalayay, 600 la iska siinayay, kaas buu la socda lacagtu. Marka waxaa la sameynayaa 7,000 baa wixii lagu weydiin lahaa programka markii la set up gareey. Hadda waa la approve gareeyay, meaning waa la ogolaaday in dadkaasi ay isticmaalaan. Dadkii dadkooda corona viruska uga dhintay waa 2 billion waaye lacagta biya ka kacaya, waa 2 billion waaye oo loogu talagalay in qof kasta oo qofkiisu corona uga geeriyooday la siiyo 7,000. 7-daas kun marka wixii lagaa rabi lahaa, weliba waxaa la yiri dadka low income-ka ah waaye, dadka aan shaqada badan haysanin oo low income-ka, lacagta yar sameeya waaye. Marka weli way set up garaynayaan because program kasta, programkaas waxa hayn doonta la yidhahda FEMA aa dhahaa agencyga oo hayn doonta. FEMA waxay u taagan tahay, haddaan xasuusto, Federal Emergency Management Agency ay u taagan tahay.
FEMA marka waxay caawisaa markii disasterada iyo waxyaalahaas dhacaan, yacni wadanka waxaas uu ka dhaco bay ayay agencyga xukunta waaye. Marka ayadaa qaybin doonta lacagtaas. Contractor qof la dhaho oo yacni lacagtaas manage garayna, haynaya, lacagtaas qaybinaya ayay hadda processkii bay ku jiraan oo hire garaynta oo qofkaas ay shaqo siin lahaayeen. Markay qofkaas contractorka ay hire gareeyaan ayuu wuxuu set up garaynaa maybe website-kii, systemka loo aadi lahaa, dadku u apply garaysan lahaayeen, wixii dhan. Marka Dimuqraadiga ninka hogaamiye oo xisbiga hadda Dimuqraadiga hogaamiye ayaa hadlay iyo gabar kale. Waxay dhaheen kaliya dadka waxaan u sheegayna programka waa la set up garaynaya because programka cusub, lacagta hadda kaba soo qaad ilmahoo kale soomaad arag IRS soomay dhihin July baa la bixina. Maxaa July loo bixinaa haddii hadda berri wiigan uu senatorka ay ogolaan? Maxaa loo bixinaa? Because systemkii la isticmaali lahaa waa in la set up garaya, yacni website-kii ama nuucii dadka loo beegaran lahaa. Marka lacagtan 7000 ah waxay samaynayaan qaabkii dadku ay u mari lahaayeen baa la hagaajinaa. Meaning waxaa kamid a requirementiga wixii lagaa rabay, waxaa kamid a meeshaad ka apply garaysan lahayd, ciddaa la xiriiri lahayd, waxyaabaha aad ku heli lahayd lacagtaas oo lagaa rabo. Laakiin waxaan ku hubaa waa every expenses, waa wax kasta oo aad martay, hadday ahaan lahayd kiradii ood awoodi weyday bilahaas oo camal oo kale, biilashii aad iska bixin weysay because familykii baa dhib galay, geeri baa qofkii gashay, godkii baa lacag lagaaga qaatay, qofkii bahalkii lagu dhex ridaayey, wixii dhan processkaas, lacag baa laysku soo dirsaa meeshan, free ma ahan. Marka all that lacag hadda kaliya waxay sheegeen sii diyaarsada documentiga. Qof kasta uu wax ku dhaceen oo dadkooda uu ku dhintay coronavirus, Allah u naxariista, annagana waa u ducaynayna Faatuush Family haddaan nahay. Sii diyaarsadaa lagu dhahay, like certificate qofkii dhintay, because qofku markuu dhinto dhimasho shahaadaa loo soo saaraa, shahaadada dhimashadeedii, expenseskaaga, lacagtii wixii kugu baxay waqtigaas diyaarso baa la sii diyaarsooba. Soo waqtiga ay soo baxda insha Allah anaa idinka dabageyn doona, waa in la socon doona lacagtaas, waa track garan because dad badan hadda Minnesota aniga deganaya, Minnesota meeqa dad dadkeena communitygan meeqa qofa uga dhimata, dad wadan ayaa ku baaba'ay, dad badanaa coronihi ku dhintay. Dadka marka dadkaas dhan insha Allah gaarsiiya, hadda mawduuc isgaargaarsiino wuu gaaraya insha Allah. Sidoo kale waxaa su-aal yaab la kasoo noqotay child tax creditkii. Markii dadkii la yiri lacag baa laysku soo celinaya, waxay dad qaarkood baa waxay u moodeen lacagta laysku soo celinayo in tax returnka markuu xaraysmato ee qofku xareeyo 3600 ba iska soo dhehayso. Hallow, lacagtan processkeedii haddaa lagu jiraya, haddaa lagu jira. Tax returnka aa xareynaysana waa 2020. Dad qof baa igu dhahay, dad baa wareeraa la yidhi oo dhahay, "What is going on? Lacagtii aawe?" Yacni la sheegay oo dhahay dadkaa la siinayaa. Marka shaqadii aad soo shaqayso hadda xareynayso waa 2020, okay? Tan hadda markii sanadkii baa ku dhex jirta 2021. Wax kasta oo dhaca 2021, next year markii la buuxinayo insha Allah January, February tax returnka la buuxinayo, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, nafta nagu wada gaarsiiyo, markaas ayaa wax kasta oo sanadkan ahaa ama la hirgeliyay ayaad arkaysaa. Kaba soo qaad waxaa lagu yidhi lacagtii ilmaha laisku soo celin jiray waa la badiyo, 3600 baa laga dhigay ilmihii yaryara. Not inaad sanadkan 2020 arkaysa, sanadka dambe waaye. Wax kasta oo soo shaqaysay, wax kasta oo dhammaaday 2020 waa ku daayeen walaalo, waa ku daayeen. Marka waa ku daayeen kaas. Marka su-aashaasna I hope dadkii aadka ugu wareersana inay fahmaan. Haddaa fahmi weysiina dee commentiga wac wac kusoo siiya, Faatuush Family baa isku dayeysa inay ka jawaabta insha Allah. Sidoo kale waxaa dadkeenu aada u xiiseynaya inay oodaan social securityga lacagtii la yiri 200 ee layiri waa lagu darayaa. Faatuush xaggay ka baxday baa layiri. Okay, lacagtaas horta madaxweyne kasta markuu uu wadanka qabsado wish list buu sameeya. Websitekiisa ayay ku qoran tahay, not wax Faatuush ay soo gorgorinayso, ay soo warinayso. Waxa ay ku qoran tahay websiteka madaxweynaha bay ku qoran tahay in uu ka mid yahay dadaalkiisa uu dadaalaya 4 yearkan inuu 200 dadka social security ugu daro. Marka muxuu sameeyay? Sidoo kale waxaa ka mid ahay 10,000kii oo ilmaha ahayd deynta laga cafinaya ilmaha college. Marka waxyaalahaas dhan uu ku qorana, markuu ku qorto mataqaana waxba waxbay ka horeeyaan. Aniga qiyaasta saan ku qiyaashaa Faatuush ahaan, stimulus checkan oo third stimulus check, inkastuu fourth stimulus checka soo socdaya, wuxuu noqon doona laba oga, laakiin lacagtan hadda markay dhimaato 1.9-ka la approve garay, waxaa ku xigi doonta lacag kale oo lagu qiyaasay 2 to 3 trillion.
Ku xigi doonta, I don't know, wallahi bilahi, qofkii soo warin lahaa taas, it's a lot of money. Marka wax kasta markuu madaxweynuhu sheego, wuxuu sameeyaa, wuu soo propose garayaa, markaas wish listigiisu raacaya, ma fahmaysaa? So marka I think lacagta social security-ga iyo lacagta 10,000-ka ilmaha laga cafinayo oo college-ka ah, yani deynta ah, loanka ah, in ay ku xini doonaan stimulus checkan markii la dhameeyo, la approve gareeyo. Waxyaabaha ku xigi doono oo laga hadli doono inay tahay qiyaasta ayaa lagu qiyaasay. Horta 10,000 loan forgiveness for sure waay. Waxaa laga hadli karo markii stimulus check la dhameeyo for sure waay. 200-kana waa watch garaynaynaa, because dad badan baa isoo weydiiya dhaan, ah, social security Faatuush kama soo hadasha miyaa lacagta social security? Marka stay tuned, Faatuush family, anaa kasoo hadli doono markii ay soo baxda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka sugaya 200-kaas inaa website-ka, pageka madaxweynaha inay ku qoran tahay 200, aysan meel kale laga keenin, asaga inay wish listigiisa ka mid tahay. Marka ma sanadkan buu oofinayaa? Hadduu sanadka pandemicga oofin waayo, I don't think mar kaloo looga baahan inuu oofiyo male, because waqtigan waa waqtiga ay ugu xun tahay dadka dhan, waqtiga shaqo la-aanta, wax kasta, guri fadhiga, adduunka isla hadalka, waqtigaanu bilowda, ma fahan? Marka I hope, saaxiibyaalow, inaa fahanteen iyo asxaabta Team Fatuush, Team Fatuush, inaa fahanteen maanta topicgeena oo ku saabsanaa lacagtan 7,000-ka ah oo dadka dadkooda dhinta lagu caawin doono imaanayso soo socoto. Waa la approve gareey, ma aan wax dambe hadda kadib meel ma mari doono, luuq ma maraya, approved waa rawaahu from Fatuush. Lacagtii sidoo kale la isoo weydiiyo child tax creditka ilmaha inay sanadkan 2021 ay tahay, aysan 2020 ahayn tax returnkiisa, iyo social security inuu madaxweynaha websitekiisa uu ku qoran yahay 200. I hope inay fahanteen. Marka intaa dib u kulmi doono beri iyo mawduuceena dee immigrationka, aad baan inii salaamayaa. Subscribe-ta, shareta la dhaca. Anigu waxaan isdhahaya mawduucyadan markaa keentay asxaabta intay left to right yaa Faatuush u share garayaan baa 10 baan hadda la liliicaynaa 10-ka war 10,000 gaarsiiya. Aniga waxaan u moodaa a day inaan 100 ku gaari doono, laakiin lama quusto, insha Allah. Our hope is very high. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.